Dagaalkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed wuxuu marayaa meeshii ugu xumeed. Diyaaradihii dadka qaadaya ee lagu daabulayey ayaa markani lasoo ridaya. Saacadihii u dambeeyey diyaarad ku wajahneed Waajid ayaa xabad lala dhacay, islamarkaana ay sigteen dadkii saarnaa oo ay dowladdu usoo dirtay inay halkaasi tagaan. Barnaamijkeennu waxaan ku eegi doonaa ereboodyada iyo degmooyinka waaweyn Koonfur Galbeed waxay ku diyaarisay qoryaha iyo hububka darandooriga u dhaca ee ay loogu talagalay ama lidka diyaaradaha loo yaqaano. Daawadayaal, Lafta Gareen markaani go-aankii ugu cuslaa ayuu qaatay. Waxa uuna go-aan ku gaaray in dagaal cir iyo dhula uu ku qaadi doono Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu fashilin doono waxa uu wada, waxa wada iyo damaciisaba. Barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo kacdoonkii ugu xoognaa ayaa ka taagan. Lafta Gareenna waxa uu ku dhawaaqay guddi doorasho oo waxa uu qabsanayaa doorasho. Weliba isbuucaani ayaa lagu soo gebagabeynayaa dhammaan doorashooyinka oo dhan. Waxaa ninkaasi Baydhabo u joogo oo ku saf ah Maxamed Mursal oo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ah, Aadan Sansoor iyo xubno kale. Maba loo baahnaba ayaa laleeyahay madaxaana furan iyo sidoo kale Xasan Eelay oo siyaasad ahaan maaha rag fadhiya, waa rag u shaqeeya rag kale oo shaqaalo u ah qof kale, sida uu sheegay Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Ka mid noqo saaxiibadeena ugu xiran muuqaalka, like garey channelka, subscribe soo dhib. Haddii aynu ku bilowno, diyaarad waday wafdi ka kooban siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan, islamarkaana Muqdisho ka kacday kuna sii jeeday magaalada Waajid ee Koonfur Galbeed ayaa lasoo warinaya in la dhacay rasaas. Weliba diyaaradda markaad eegto sawirada ka muuqda ee laga soo qaaday, xabado ayaa lala dhacay diyaaraddu, waxaana sigtay shacabkii ama dadkii halkaasi diyaaradda saarnaa ee ay waday ay soo dirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Hore waxay u sheegtay Koonfur Galbeed in wax kasta oo amnigooda liddi ku ah ama jiritaankooda liddi ku ah in ay ka hortegi doonaan una adeegsan doonaan wixii ay rabaan. Garoonka Shaati Gaduud ayaa la dhigay hubabka waaweyn ee lidku ku ah diyaaradaha lagu soo rido. Sidoo kale hadda waxaa la geeyey Waajid, waxaa la geeyey Marka, deegaano kale. Waxaa loogu talagalay diyaarad noocay noqotoba ha noqotee in lasoo ridi doono, islamarkaana khasaaraha ka dhasha dowladda ay mas-uuliyaddeeda qaadan doonto. Waata Koonfur Galbeed waxa ay ku dhawaaqday doorasho. Weliba Lafta Gareen ayaa ku dhawaaqay doorashadan inuu qaban doono, isaga oo sheegay in muddo bilooyin ah uu ku qaban doono doorashada, islamarkaana isaga uu isku soo caanoshubi doono. Waxa uu si rasmi ah u sheegay in dowladdu warkeeda aan loo fadhinin, islamarkaana jiritaanka Koonfur Galbeed iyo masiirkeedaba aan loogala tashanaynin amaba aan loola tegaynin Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa, isagoo ku sheegay inay yihiin qaran dumis loo soo diray inay dumiyaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa laleeyahay marka hadda kacdoonkani ka taagan magaalada Baydhabo, diyaaradani la soo celiyey ee xabadaha nolol lala dhacay, dagaal ka socda marka waxay u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud laga guulaystay, banaankan uu ku soo dhacay, waxaana Laftagan uu helayaa taageero buuxda. Weliba Axmedoobe ayaa u damaanad qaaday in dooman buuxa oo ciidamaha uu soo rari doono, islamarkaana uu keeni doono Baraawe, dowladdana kala wareegi doono haddii uu Laftagareen amro oo uu amarkaasi bixiyo. Daawadayaal, guddiga doorasho ee Koonfur Galbeed ku dhawaaqday durbadii waxaa ka falcelinaya dowladdu, waxa ayna amartay in degmooyinka iyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ilaa iyo inta laga helayo madaxweyne sharci ah ay toos u hoos tagi doonaan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in wax kastoo dhacaahi dowladdu aan laga aqbali doonin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa ku dhawaaqay magacaabay guddiga xuduudaha iyo sidoo kale doorashooyinka ee maamulkaasi, xilli uu taagan yahay khilaaf culus oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Guddiga oo ka kooban 9 xubnood ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay Shucayb Nuur, iyadoo oo la faray in uu si deg deg ah u howlgalo, islamarkaana uu guda galo waajibaadka shaqo ee loo igmaday. Ujeeddada dhismaha guddiga ayaa ah inuu si gaar ah ugu shaqeeyo doorashada golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo midda madaxweynaha uu haatan muranka taagan yahay, iskuna hayaan maamulka Laftagareen iyo mucaaradka Koonfur Galbeed oo garab ka helaya dowladda dhexe. Tallaabadani ayaa ugu sii daraysa xiisadda labada dhinac oo isku rogtay gacanka hadal, waxaana hadda ay u muuqataa in Laftagareen uu hadda u bareeray in doorasho iskiisa uu ku qabsado magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isagoo qaaday waddadii Axmed Madoobe oo horey doorasho gaara ugu qabsaday magaalada Kismaayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inuusan sharciyad haysanin Laftagareen, iyadoo fartay in dhammaan maamulada heer degmo iyo heer gobolba ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay sii wataan gudashada xilalkoodu sida ay yihiinna ay u shaqeeyaan inta laga helayo madaxweyne sharci ah oo maamulka Koonfur Galbeed uu yeesho. Inta Laftagareen meel laga saarayo.
Waxa ay toos hoos tagayaan wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha oo iyadu soo saartay qoraalka ayaa sheegtay inay muhiim tahay in laga hortago firaaq maamul oo ku imaan kara heer gobol iyo heer degmo. Waxaa su-aal ah, Lafta Gareen sharciyadiisa 3 sano ka hor ayay dhamaatay, weliba 2 sano ka hor ayuu toos ninkaani ugu dhamaatay sharciyaddu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninkani waa uu soo daajinayey oo waa uu haystay, sharciyad la-aan ayuunu ku haystay oo uu ku taageerayey, iyadoo Koonfur Galbeed mucaaradka taagan yahay, buuqka taagan yahay, ayuu difaacayay Lafta Gareen oo uu ceshanayay. Markii dastuurkii la dhamaystiray, madaxeedkii dhammaad ka yahay, ayuu hadda ugu yeerayaa inuu yahay nin sharciyaddii ka dhamaatay. Waa 2 sano ka hor ay soo macaamiilayeen Xasan Sheekh Maxamuud oo ay saaxiibo ahaayeen. Sidaan raba ii sameey, haddaa ii samey weysana tareenka ayaan kaa ridayaa oo cad weeye dowladdu waxa ay wado. Waata daawadayaal, waxaan leeyahay xiisadda siyaasadeed ee ka dhex ololsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa maraysa meel xasaasi ah, iyadoo ciidamo kala taabacsan labada dhinac ay isku fara saareen gudaha maamulkaasi. Waxaana leeyahay xaaladda sidan haddii kusii socoto way kasii daraysaa. Weliba xaalad macluula ayaa ka taagan maamulka Koonfur Galbeed deegaanadiisa. Waxaa laga soo warinayaa abaaro xoogan, colaado ayaa laga soo warinayaa in qabiilada dhexdooda ay ku dagaalamayaan.
Maanta ciidanka gaarka ah ee Koonfur Galbeed aad tihiin, sharafay ii tahay inaan maanta aan dufcaddan xiritaanka loo soo xirayo tababarkii aan aniga u soo xiro. Wixii dardaaran ah iyo wixii la inkaga baahnaa waxaa idiin sheegay wasiirka amniga. Waxaan rabaa inaan inkugu daro, maadaama tababar aad iyo aad u qiimo badan aad tihiin, ciidan saddex urur ka koobanna aad tihiin, maanta waxaa taallo iyo berribo baahidiinna oo ah inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dowladdiinnaba aad difaacdaan. Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed, dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo la soo isticmaalay oo la soo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tirahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gedo inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aaley, Saakow inta u dhaxayso yaa mas-uuliyad inka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas-uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Ciidan waxa loo dhiso ay dowlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas uu shacabkii, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aad ka saartaan. Waayo waxa la idiin dhisay, la idiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, lainkaga shaqaynayo. Maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horay u jirtay waa la soo xalliyey, maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aad ku fulisaan cadowga, aa u dhabar adeegtaan, aa indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dowladdii Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa kuwii dalkoodii dadkooda difaaca Allah inka dhigo, kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysta oo naftirkooda noqdo Allah inka dhigo. Maxay ahaydee, waxaad u dhaaran doontaan dalkan iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan.
Aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal ma aha, laba ma aha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadannimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ahoy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dowladda ay lahayd, hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Loowyacaddo ilaa iyo Raaskambooni inta u dhaxaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayagii lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha la soo daabulayaa, ciidamaa lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qofkoog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana nooloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo ciidamada, saraakiishan inta joogto, uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, generaalka iyo saraakiisha kale iyo macallimiintii tababarkan qiimaha badan in siisay, in soo dhoweysay, habeen iyo maalin in la taagnayd, adinkii dufcadihii horeba oo inta joogo ayagana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa weeye walaal jiro sida ay noogu soo gurmadeen inay amniga nagala shaqeeyaanna waa ku mahadsan yihiin. Sida ay idiin tababareen oo idinkugu tababareen inaad deegaankii la wareegtaan oo adinka aad dalkiinna difaacataanna waa ku mahadsantihiin. Waxyaalaha ay idiin dhisayaanay ka mid tahay, waxay uga mid tahay berrita ma joogayaan, waa baxayaan. Dadkii la wareegi lahaa oo shaqada ay hadda ayaga hayaan qaban lahaa oo dalka difaaci lahaa baa tihiin. Dal bay leeyihiin, dalkooday aadi doonaan, laakiin intaysan aadin waxay naga ballan qaadeen inay ciidamo badan noo tababaraan, ciidamo badan noo dhisaan. Ciidankaas asaga ah markii uu awooddiisa uu ku filnaado dhulkii, ayagana dalkooda ay aadaan. Marka kuwii baa ka mid tihiin, kuwa inka dambeeyaa ka mid a, kuwa ku sii xigaa ka mid a, dufcado badan baa la dhisi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamadaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada oo habeen iyo maalin garab taagnaa ciidamada oo aan u kala harin, wasiirka amniga keliya aan ahayn, wasiiradii oo dhan waa aragtaan tuutaha qabo, waxay u taagan yihiin sidiinoo kaley noqdeen. Wasiiraan nahay maaha, difaaca dalka. Xildhibaanaan nahay maaha, waxay u taagan yihiin difaaca dalka. Annaga dhan saasaan u wada taagannahay. Ayagana waa u mahad celinaya iyo saraakiisha ciidamada kulligood waa mahadsan yihiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howl wanaagsan. Hadda waxa laga bilaabo maanta laga bilaabo waxaad leedihiin xaquuqda uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin nolosha uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin abaalmarinta uu leeyahay askari, waxaad leedihiin dallacaadda uu leeyahay askari, waxaad yeelanaysaan nambarka uu yeelan doono askari, waxaad yeelan doontaan caafimaadka uu askari yeelan doono. Intaasoo xaquuqa ood xaq u leedihiin intaba yaad yeelan doontaan. Laga bilaabo maanta idiin bilaabanaysaa oo dhibowgii tababarka laidiin soo xiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad hambalyo, hambalyo, aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Marka hore waxaan rabaa inaan ku hormaro siyaasiyiinta ka soo jeeda Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Talada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya halkanay taallaa ee Xamar ma taal. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada ee federaalka ay ka mid tahay. Waxay leedahay nidaamkeeda dowlad goboleeday leedahay, dastuurkeeday leedahay, institutionadeedoo dhammaystiran, baarlamaanka hadduu yahay ilaa garsoorka fulinta, waxayda way u dhammaystiran yihiin. Waa lala socdaa Soomaaliya khilaaf dheer kadib Soomaaliya waxay isku raacday in wax lagu qiibsado nidaamka federaalka. Nidaamka federaalka wuxuu dhigayaa, ama dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii wuxuu dhigayaa, dowlad goboleedyada si gaara ayagu inay isu maamulayaan oo howlahooda ayaga gaar ay u yihiin. Dowladda federaalka waxay leedahay mandate dastuurka uu siiyey oo dastuurka uu qorayo, dastuurka 2012-ka. Dowlad goboleedkan wixii ay iska lahayd dowladda federaalka waxaan leenahay yaan lagu soo fargelinin. Dadka kaloo raba siyaasadda inay ka qayb qaataan ama halkan ay tartamaan, talada halkan ay taalla, halkan ha la yimaado. Waa la socotaan, dastuurku wuxuu qorayaa laba heer dowladeed. Labada heer dowladeed midna waa xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada oo hoos imaanaya dowladaha hoose. Dowladaha hoose doorashooyinkooda waxaa qaban karaa dowlad goboleedyada ee xukuumadda federaalka dowladaha hoose ma hoos tagaan. Tusaale haddaan ka soo qaadano, maalan gobolka Banaadir, dowlad yani gobolka Banaadir dowladaha hoose doorashadoodii waa la qabtay dastuurka, laakiin markaa fiirisaan waxaa arkaysaan xukuumadda federaalka dowladaha hoose ma hoos tagaan. Haddii gobolka iskiisa uu taagan yahayna in muddaa loo ogol yahay in uu hoos tago xukuumadda federaalka. Marka waxaan leenahay keliya ma aha dowladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada oo dhan xuquuqda ay leeyihiin inay ismaamulaan in loo daayo xuquuqdooda sidooda loo daayo. Qodobka kale, Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hadda joogo waay, waddankan waay arigaa u tahay dhibaatooyinkii ay soo mareen bulshadan ku dhaqan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa la socotaa. Hadda haddaan wax la tarayn oo la taakulaynayn oo dhinaca oo bani aadamnimada lagala shaqaynayn, dhisidda nidaamkeeda siyaasadeed aan lagala shaqaynayn, yaan ciidan inta lasoo wada yaan la duminin. Waxaa ka sii daran meeshan macluulaa ka dhici doonta. Macluusha meeshaan ka dhacdana berrito adiga Ilaaha kugula xisaabtami doono, not Soomaaliya. Dalkan saad u malaynaysid maa, Xasanow. Waxaan ku leeyahay abaabulka hadda la wado iyo dadka hadda ku hor ordaya, xukunka de Ilaaha bixiya. Ilaah wuuna sheegay, wuxuu yidhi nabigaa la yidhi: "Waqul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa." Cidna xukun xoog kuma qaadan karto. Waxaan leenahay marka miirkaa soo noqdo, dowlad goboleedkan xuquuqdeedii wixii ay lahayd oo dowlad goboleed ahaan ay u lahayd ay fushanaysaa. Dadka ku raadinaya in dad la dilo madaxweyne lagu noqdo ama raba hadda weerar inay soo qaadaan oo ay soo weeraraan dadkan meesha joogo oo ayagaba. Tan kale ugu muhiimsan oo adigu laftaadii aad la socotid, madaxweyne, muddo xileedkii in badan annaga waxaan u soo noqnoqonayna oo aan kaala hadlaynay waxay ahayd in yani dowlad goboleedyada doorasho ay galaan, khaasatan dowladda Koonfur Galbeed ay doorasho gasho. Hadda waxaa la marayaa muddo xileedkii mar hore uu soo dhammaaday, tii federaalkana muddo xileedkeeda wuu dhammaaday. Marka labadii heeroo dowladeed wayba isku kordumi rabaanba hadda. Marka waxaan leenahay in waktigan yaroo hadda adiga ku haray si hoose aad u fikirtid oo laga daayo dadkan in loogu soo duulo meel, maxaa la yidhahdaa, ciidan lagu ururiyay ay hor ordayaan dad